Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanidin.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahungowde.
Waa Khamiis, taarikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bishii lixaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galno warkii oo dhan. Kenya iyo Jabuuti ayaa ku kala bixi waayey codbixintii ka dhacday xarunta Qaramada Midoobay ee loolanka labadaasi dal ay ugu jireen helitaanka kursiga aan joogtada ahayn ee ka mid ah 15-ka kursi ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Doorashadii dhacday ayaa waxaa Kenya heshay 113 cod, halka Jabuutina ay heshay 78 cod, taasi oo macnaheedu yahay in maanta mar kale lagu noqon doono codeynta, maadaama Kenya aysan helin laba meelood saddex meelood codadka amaba 29 cod. Kenya iyo Jabuuti ayaa ah labada dal ee raadinaya inay bedelaan dalka Koonfur Afrika, waxaana dalkii guuleysta oo kursigan ku fadhin doonaa muddo 2 sana. Codeynta labaad ayaa dhici doontaa maanta, waxaana haddii Kenya ay ku guuleysato ay noqon doontaa markii saddexaad kursigani inay hesho. Kenya ayaa sidoo kaleeto xubin ka ahayd Golaha Ammaanka 1973, 74-tii ilaa 1994-tii ilaa 1998-dii. Jabuuti weligeed kuma aysan guuleysan kursigan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay taageerayso musharaxnimada Jabuuti, waxaana jira cabsi ah in haddii Kenya ay hesho kursigani ay u adeegsan karto in Golaha Ammaanka ay ka bilowdo cadaadis ka dhanaa Soomaaliya oo ku saabsan in ay ku laabato kiiskii badda ee maxkamadda ICJ da. Haddaba codaymihii kale ee dhacay ayaa Indiya waxay ku guuleysatay kursiga xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee dalalka Aasiyada Bacifiga, halka Turkigana oo ku guuleystay madaxtinimada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Shan dal oo xubnaha joogtada ka Golaha Ammaanka ayaa waxaa kala ah Maraykanka, UK, Ruushka, Shiinaha iyo Faransiiska. 10-ka kursi ee kale waxaa labadii sanaba la qabtaa mid ka mida doorashadiisa 193 dal ee xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Taliya ku-xigeenka ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sheegay in dalkiisa uu sii difaaci doono, islamarkaasina uusan marnaba wadaxaajood kala geli doonin madax banaanida ku aadan biyo xireenka webiga Nile ee abuuray xiisada kala dhexaysa dowladda Masar. Masaarida iyo dunida inteeda kale si wanaagsan ayay u ogyihiin sida aan dagaal galno marka uu yimaado, ayuu yidhi Genaraal Birhanu Jula uu ku sheegay waraysi wargeyska dowladdu ay leedahay ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa. Baryahu ayaa hogaamiyaasha Masar ku eedeeyey in ay bedeleen sheekada biyo-xireenka ugu weyn Afrika ee Itoobiya ay samaysay. Waxa uu Masar ku eedeeyey inuu hubkeeda ay u adeegsatay in ay ugu hanjabto dalalka kale in aysan u dhowaan biyaha ay wadaagga yihiin ee Niil. Waxaanu intaas ku daray in wadahadal keliya horey loogu soo socodsiin karo ay tahay in laga wada shaqeeyo. Hadalka generaalka ayaa ka duwan midkii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed horaantii toddobaadkani xildhibaanada dalkiisa u sheegay in diblomaasiyad ay tahay in xudun ay u noqoto sidii loo xalin lahaa murankaasi. Ma doonayno inaynu dhaawacno cid kale, balse sidoo kale aad ayay u adkaan doontaa inaynu aqbalno sheekada ah in aysan mudnayn in aynu helno koronto, ayuu yidhi Abiy Axmed. Si kastaba haatee, wadahadalada u dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa u muuqda kuwa aan meel u socon. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Gedu ayaa waxa uu shalay Masar ku eedeeyey inay caqabad ku tahay wadahadalada saddex goosoodka ee ku aadan biyo xireenka. Mowqifka madax adeega ee Masar ayaa caqabad ku ah wadahadalada socda, ayuu yidhi, isaga oo wariyaasha uga warbixinayay halka ilaa haatani wadahadalka marayo. Wadahadalada ayaa Isniintii maalintii shanaad waxaa diradda lagu saaray sidii loo buuxinayo biyo xireenka iyo sida uu markaasi ku howlgeli doono. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in biyo xireenkan uu noqon doono mid warshada ugu weyn Afrika ee korontada ka dhalisa biyaha ugu muhiimsan yahay ee dhaqaalaheeda. Hase yeeshee, Masar ayaa cabsi ka qabta in mashruucani uu waxyeeleyn karo webiga 90% oo soo saara biyaha laga cabo dalkaasi.
Mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca ayaa magaalada Kismaayo waxa ay kaga cabanayaan xadgudubyo ay sheegeen wasaaradda cadaaladda ee maamulka Jubbaland ay ku hayso masaajidka iyo xarumaha diinta lagu barto ay gacanta ku hayaan. Cabashadan ayaa ku aadan dhowr masjid oo ay maamuli jireen Ahlu Sunna, sida kooxdani ay sheegatay. Wasaaraddu ay ballan qaaday dayactiri, balse dib ay ugu wareejisay dhinacyo kale. Macalin Bare Maxamed oo ka mid a culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka cabanaya wasaaradda cadaaladda ee Jubbaland. Waxa uu sheegay in uu la kulmay wasaaradda cadaaladda Maxamed Aw Yuusuf, islamarkaasina uu ballamo badan uga baxay, isagu u adeegsaday awood wasaaradda, siduu hadalka uu dhigay. Macalin Bare ayaa la hadlay warbaahintu. Waxa uu naxisay in wasaaraddu ay uga baxday ballamo horey loogu dayactiraya masaajidyo goob wax lagu barto ama diinta Islaamka, balse waxa uu sheegay in qandaraasidaasi loo wareejiyey meelo kale. Sheekh Cali Cabdulaahi Xuseen oo ka mid a culimaaduunka Ahlusunna Waljamaaca ayaa warbaahinta u sheegay in wasaaradda cadaaladda ee Jubbaland ay xirtay dhowr masjid iyo xarumo lagu baranayay diinta Islaamka oo ay gacanta ku hayeen. Dhinaca kaleeto, mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee Jubbaland oo la hadlay warbaahinta waxay beeniyeen eedeymahan uga yimid Ahlusunna Waljamaaca. Hay-adda caafimaadka ee adduunka ee WHO ayaa soo dhaweysay natiijada tijaabada ee daawada markaasi loogu talagalay inay ka hortagto cudurka COVID-19, gaar ahaan kuwa xaaladaha culus ku jira. Agaasimaha guud ee WHO Tedros Adhanom ayaa waxa uu guul weyn ka gaaray lagu tilmaamay natiijadii dhowaan daawada uu uga mahadceliyey boqortooyada dowladda Ingiriiska khubradii soo bandhigtay natiijada jaamacadda Oxford oo bukaanada lagu tijaabiyey. Tani waxa ay noqotay daaweyntii ugu horeysay oo la muujiyo in ay dhimayso geerida bukaanada COVID-19 oo u baahan oxygen ama dawo, waana war lagu farxo, ayuu yidhi. Markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa soo dhaweeyey guusha natiijada daawadan, isagoo ammaanay horumarka saynisyahanada UK ay ka qaadeen soo bandhigidda natiijada daawada markaas loogu talagalay COVID-19. Wasiirka caafimaadka ee UK Matt Hancock ayaa waxa uu isna sheegay in horumarkani ay soo bandhigeen khubaro muujinaysa UK na ku guuleysatay dagaalka ka dhanka lagula jiro cudurka COVID-19. Aynu soo garno qodobka ugu dambeey warkaynu kusoo gebagabeyn lahayn, waxa uuna markaasi noqonayaa: Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee gobolka Hiiraan Abuukar Maadey ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya AMISOM ay gacanta ku dhigeen deegaanka Luuqjelow oo 25 kilomitir u jira magaalada Beledweyne. Mudane Maadey oo la hadlay warbaahinta Dowladnimo TV ayaa sheegay in howlgalkani ay ka fuliyeen Luuqjelow uu jawaab u ahaa hoobiyaal nabadiidku ay kasoo tuureen magaalada habeen hore. Guddoomiyaha ayaa intaas waxa uu ku daray in cadowga ay gaarsiiyeen khasaare xoogan, ayna sii wadi doonaan markaasi dagaalada looga sifeynaya Shabaab halkaasi. Ugu dambeyn waxa uu guddoomiyuhu ballan qaaday in dhowaan Luuqjeelow ay ka hirgelin doonaan dhammaanba adeegyada bulshada, waxa uuna ugu baaqay maleeshiya beeleedyada inta badan ku dagaalama gobolka, isagoo uu sheegay inaan laga aqbali karin in dagaal kale halkaas uu ka dhaco. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wixii war ay naga soo gaaray dal iyo dibad oo aad kala socoteen page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, nagu soo bir, subscribe saar, la wadaag asxaabtaada kale si ay uga mid noqdaan asxaabteena cusub. Aadna ku mahadsantihiin la socodka iyo markaasi ku xirnaanshaha wararkeena.